Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah aanu ku eegi doono isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kale deyn cafinta oo ay dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qorshaha deyn cafinta uu meel wanaagsan marayo. Haddaba qaab nuuce ah ayaa deynta Soomaaliya loo cafin karaa? Waxaa waraysigan aan wakhtigiisa qaaliga uga mahad celinayna oo inagala qaybgelaya wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo toddobaadkan marti inoogu ah barnaamijka Somali Cable. Kusoo dhowow, mudane wasiir.
Waa mahadsan tahay, sharaf bay tahay inaan idinla hadlo.
Aadaa u mahadsan tahay waqtiga qaaliga, waana kaaga mahad celinaynaa adigoo mashquula oo haddana waraysigana siiyey. Soomaaliya xilligan dhaqaalaheeda ma yahay mid lagu tilmaami karo meel wanaagsan ayuu marayaa?
Lama dhihi karo. Horta dalka wuu kala qaybsan yahay. Marka xogta dhaqaalaha naftigeedu waa qiyaas guud iyo waxaan hay-adahan lacagaha caalamku ay aruuriyeen iyo UN-ka iyo innaga awooddii aan lahayn oo ahayd inay aruuriyaan daatada xogta dhaqaalaha wasaaradaha iyo bangiga dhexe iyo wixii. Waad ogtahay innaga dalki dee waa weli waan ka hooseynaa. Marka horta dhaqaaluhu hadda waxaan aad u maqlaya iyadoo laleeyahay oo malaha dowladduna ay buubuuninaysa dhaqaaluhu kor buu u kacay. Dhaqaaluhu runtii hoos buu dhacay, wuuna yaro baaxaa degayaan. Markaad hadda waxaa ugu muhiimsan oo hadda la eegi karo waxaa weeye waxaan leeyahay GDP-ga. GDP-ga 2013-kii ilaa 2016-kii haddaad eegtid, celceliskiisu wuxuu ahaa 2.9%. 2017-kii wuxuu hoos ugu dhacay celcelis 1.7%. Haddana 2018-kii kor buu u soo kacay, celceliska wuxuu noqday 2.8. Marka xagga dhaqaalaha wax kororsiimo ahoo la dhihi karo dhaqaala kor u kacay ama u kici karaa maba jirto. Dhaqaalaha meelo badan baa laga eegaa, ama waxaad eegeysaa wax soo saarka, ama waxaad eegeysaa ganacsiga, waxaan soo dejinay iyo waxaan dhoofinay iyo kala goynteeda, qayb dhinacyo badan baa laga eegayaa. Marka haddii hadda aan GDP-ga example usoo qaadana, xaaladiisu waa sidaa, laakiin waxaa si isdaba jooga u soo kordhaysay dakhliga xukuumadda, miisaaniyadda dakhliga soo gala wuu soo kordhayey, haddana wuu soo kordhay intay xukuumaddan hadda jirtay. Taana waxaa u sabab ah dakhligu waa canshuuraha. Waxaan ka soo bilownay meel hoose, laakiin sanad walba wuu soo kordhayey. Waxoogay waxay sii dhuudhuujiyeen xaraynta dakhliga hay-adaha dowladdu qabtaan, oo annaga naftiga anagu dhibaato nagala kulantay oo inay sharcigii ahaa inay waxa dowladda oo idil hal meel ku dhaco way soo adkeeyeen. Taa waa qayb ka mida. Canshuurihii furdooyinka keliya ku tiirsanaana waxoogay canshuurihii barrigana waxbaa ka bilbilowday. Marka dee taa ma aha iyada wax la dhihi karo waa dhaqaale koror, because ma gaadhsiisno budgetku xilli layidha waa iska hadda waa payroll baan idhahnaa, waa budget maaragtay mushaari iyo waxyaabihii operationka ahaa ay dowladdu ku bixiso, laakiin waa wax lagu faani karo inuuba kor u soo kaco. Xoogay taageerada caalamka hadda bayba ugu roon tahay oo European Unionku ay markii koowaad ay budgetka ku dareen lacag budgetka support garaysa. Taa naftigeedu weli wuxuu taageerayaa budgetkii ahaa operationka, kii dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada iyo weli mayna gaarsiin heerka. Marka isaga lama dhihi karo, isagoo hadda ma mateli karo inuu yahay dhaqaalo kordhay. Inay dowladdu isbixin karto kharashadeeda oo iyada naftigeeda wax fiican weeye, oo deyn cafiskoo kale saldhig buu noqonaya.
Hadda marka dhaqaalaha soo xarooda marka aad fiirisid, ma yahay mid ay dowladdu uga maarmi karto gacamo ama caawimaad wadaman kale oo caawiya Soomaaliya?
Maya, ooma dhowin weli. Sababto waxaa weeye.
Dowladdu hadda waxay inay bixiso waxyaabahan la yidhaahdo operationka, hawl socodsiinta, mushaarooyinkii, xafiisyadii ragaraynteeda, safarada, waxyaabahaas, raashinka ciidamada iyo hadday u baahato wax yaryar oo qalab iyo wax lasoo gato. Bajetka waxaa la rabaa inay intaa qayb yar noqoto, inta kalena uu noqdo khidmadihii loo qabanayay dowladda, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, horumarkii la qaban lahaa, jidadkii, mashaariicdii waaweyne. Marka kow ma joogo. Ayandarada kaleo jirtana waxaa weeye caalamku deeqihii waxay marinayaan weli UN-ka iyo NGO iyo bay marinayaan, dowladda ma soo marinayaan weli.
Marka waxaa laga yaabaa haddii meel kale ay soo maraan in lacagihii sidii loogu talagalay inaysan dowladda Soomaaliya u gaarin, sooma?
Mayde, lacagihii meel kale ay aadayaan, innagana maba soo gaarayaanba, oo wixii humanitarianka NGO-yada wada. Innagoo hadda dhaqaalo badan oo horumarina lamaba gelayo dalka xaaladdu ka jiro. Dee marka wixii security-ga ahaana ciidamadan Afrikaanka iyo xaggaasay marayaan. Marka xaaladdeenu waa maaragtay waxaa xaalad dadaal badan u baahan. Marka aniga hadda tiimka maaliyadda waa runtii waa si fiican bay u shaqeeyeen oo waa la soo adkeeyey in dakhligu uu ku wada dhaco khasnadii, sida loo isticmaalay iyo sida si cadaalada loogu qaybin karay iyo gobolladii cidda wax ka tatabanayso waa meesheeda, laakiin sida way dadaaleen inay dakhligii dowladda kordhiyaan oo maamulaan.
Dowladda mar walba waxay warbaahinta la wadaagtaa in dhaqaalihii uu aad u kordha mar walba. Xilligan ma la joogaa xilli dowladdu ay sheegto ama ay ku faanto dhaqaalihii in waddankii inuu aad u kordhay?
Maya, waa sidaan kuu sheegay, dhaqaalaha kordhay waa kee? Waan kuu sheegay oo dakhliga dowladdu ilaa 2010-kii markaan anigu wasaaradda maaliyadda aan imid oo markii ugu horreysay bajetkii u horreeyey 20 sano loo sameeyey, wuu soo kordhayey, wuu kordhayaa, laakiin ma aha isaga naftigiisu bajetkii ahaa, miisaaniyaddii ahayd horumarin iyo dhaqaalihi maan gaarsiisnine. Dowladdu ma isbixin kartaa howl socodsiinta, howl maalmeedkeeda yuu joogaa. Waxaan hadda example ku siiyo, examplada ugu fiicana GDP-ga waa hoosu dhac, korudhac maaha. Marka waxaa la rabaa wixii in daacad laga ahaado, wixii inoo hagaageen siday u hagaageen la sheego ee kordhay, wixii kordhi waayna in la sheego oo sababteedii la raadiyo oo la daaweeye. Laakiin haddaad intaad mikrofoonka iska tagtid tiraahdo wax walba xerkaasay marayaan, dee hadhow way kugu soo noqonaysaa.
Xilli adag ayaad wasiirkii maaliyadda soo noqotay oo dhaqaalo darre ee waddankana ay ka jirtay. Caqabadihii idinkugu badnaa adigu wasiiraad ka ahayd maaliyadda maxay ahaayeen?
Caqabadaha ugu badnaa welina ugu badan dalka waxaa weeye waxaa dalka laga tegay ku dhaqankii sharciga. Anigu markaan imid waa 20 sana ka soo wareegtay burburkii dowladda, miisaaniyad lama samayn. Miisaaniyad baarlamanku abruufiyey, abruuf gareeye wey sharciga. Hadduu miisaaniyad baarlamanku ansixiye ayn jirin, sharciga laguma dhaqmay. Wax dowladda soo gala oo idinla waa inuu bangiga dhexa tago, hal khasnadoo dowladdu leedahay uu ku dhaco. Dhibaato badan baa kala kulannay intaa la ogolaado oo hay-adihii dowladda naftigooda dakhliyada kala duwan qabanayay iyo bayba adkaydba in laga soo qabto, laakiin de waa la soo wado. Hadda meel fiican bay way markaan hadda iigu dambeyso warbixinta eegayay wasaaradda maaliyadda, meel fiican bay maraysaa in maaragtay hay-aduhu dakhliga qabtaan xareeyaan. Waxaa kaloo hadda runtii ayadana tallaabo fiican oo dakhliga inuu kordho xukuumadda qayb ka ah soo celinta hawada oo dakhliga ka soo gelaya iyadana uu ku soo dhacayo xukuumadda.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo xilligii aad wasiirka ahayd, dhanka mushaaraadka oo kale qaab noocay aad u bixin jirteen, maadaama xilligii u adkaa dagaalna laydinkula jiray?
Budget aan isku dheelitirayn baan wax ku bixin jiray oo baahida ayada iyo kala badan yihiin waxaana soo gala baarlamanka. Marka waxaan geyn jiray, la raaciyaa budgetka, waxaa la raaciyaa waxa la yidhaahdo xeerka dhaqangelinta miisaaniyadda. Kaasaan waxaan lagu xadidayaa mudnaanta horta ciidamada raashinkoodii iyo mushaarkoodii kow, shaqaalaha mushaarkiisa laba, sidaas u soconaya.
Xildhibaanada, wasiirada, sidaasaa loo soo wadayaa socodsiinta howlaha maamulka xafiisyada iyo waxaa. Marka adigu in sharcigii uu dib u soo noqdo, uu kontaroolo kharashyada baxaya xisaabiyaha guud, hanti dhowrku koobi la siiya kharash kastoo baxaya dowladdu. Mar hadday lacagtu ku dhacdo khasnadda dowladda oo bangiga tagto, sahal loogama saari karo. Waxay u baahan tahay dukumiinti xadidaya, kontaroolayo. Wasiirku inuu lug ku yeesho maaha. Wasiirku miisaaniyadda iyo siyaasadda guud buu dejinayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda, waaxda bajetka, markay process gareeyaan oo ay hubiyaan inuu waafaqsan yahay kharashkan kii baarlamanku ansixiye, markaa xisaabiyaha guud baa aadaysa. Amarka xisaabiyaha guud baa bangiga lagaga saari karaa. Marka waxaa ugu adkaa in la ogolaado horta waxa dowladda idil inuu halkaa khasnada ku dhaco. Nimankan Carabta ana ayaga naftigoodu dhibaato weeye oo lacagihii ayna siiyaan, wixii meelaha kale ka yimaada caalamka, Turkiga iyo dowladaha, way khasnada bangiga dhexe ku dhacayaan. Qolana Carabta weli inay wadaaday saaxiib ahaayeen faraqa wax ugu soo shubaan, sheekadaas weli way jirtaa, dhibaatadeeday leedahay. Sharci darray noqonaysaa haddii aanay ku dhicin khasnada dowladda wax.
Xilligii aad joogtay ma jiraan wax musuq maasuqa oo dhacay, maadaama mushaaraadka lagu qaadanayay aysan jirin akoonna ama dhanka ciidamada ha ahaadaan ama shaqaalaha kale ee dowladda oo gacanta lagu qaadanayay, xildhibaanada laftigooda gacanta lagu siinayey? Xilligaasi ma aaminsan tahay in wax oo ay dhaceen musuq maasuqa?
Xildhibaanada horta waxaa loo furay xisaab baa loo furay oo bangiga dhexe looga furay oo loogu shubayay lacagta. Dee lacagta marka waxaa lagu qaadaya payroll baa lagu qaadaya. Wuxuuna leenahay sharci qoran baan leenahay oo maraya xisaabiyaha guud oo ugu dambeynta bixinaya oo la xisaabtamaya. Dee cabashada ugu badanoo iyo tuhunka ugu badan wuxuu ahaa shaqaalaha civil serviceka. Markii dambe annagaa u samaynay registrationka inay maaragtay ku qaataan biometric intii loo sameeyo, bangiga ay tagaan, farta saaraan, lacagta ku qaadaan. Intaan joogay baa la hirgeliyay taa. Ciidamada yaa mar walba muran ka taagnaa, laakiin hadda iyadu wasaaradda maaliyadda annagu waxaan maraynay sharcigii miisaaniyadda maamulkeedaoo hogaanka maaliyadda ciidamada yaa wuxuu soo gudbinayaa liiski iyo ciidamadooda. Deedna waxaa lagu siinayaa voucher gaaroo loogu talagalay oo markay bixiyaan ay soo report garaynayaan ayagoo saxiixyadii leh. Haddii dee askarigu uu commanderkiisii wax ka musuq maasuqo, waa ayaan darro weeye. Weyna jirta arrintan, shaqo dheer, muddo dheer bay jirta. Annaguna waa isku dayay inta la dhuudhuujin kara in la dhuudhuujiyo.
Hadda markaad fiiriso, dowladdu waxay sheegaysaa in deyn cafin ay rajaynayaan ama qorshu uu yahay xilligan inta doorashada ka dhiman. Ma is leedahay deynta waa laga cafin karaa Soomaaliya oo sharciyadii loo baahnaa way soo buuxisa?
Horta deyn cafisku waa process, waxaa weeye waa hawl sharciyad leh, siyaasad leh, maamul wanaag leh. Marka waqtigan xilligaygii baa lasoo bilaabay, anaa soo bilaabay inay taageeraan qoladan African Development Bank iyo looyaro international intaan qabanay, bal horta wixii sharciyadda habeyskiina soo maamulo. Si fiican bay u maamulayaan hadda, si fiican bay u wadaan, taageerana way haystaan. Haddii xagga sharciyada la dhammaystiro, wadamada deeqdu deeqaha bixiya hadday rabaan way kaa hor joogsan karaan. Waxaad moodaa marka inuu hadda momentum u dhisan yahay. Siday u wadaan aniga waxaan u arkaa si fiican inay u wadaan. Sidaan daraad ku iri qoladii RTN-ku markay weydiinayeen in unaan waxba la siyaasadaynin oo oon media badan iyo waxba la isku lugoynina la wado, because waa wax u fiican dalka. Markii deynta oo hadda ku dhadhow 5 bilyan na laga cafiyo, inta wadada lasii maray naftigeedu faa'iidooyinka aruuray iyo waxaas interestka ay meesha ka baxdo, hadhowto waxaa dowladdu ama dalku u noqonayaa xaq u yeelanayaa inuu deyn kale qaadan karo iyo inuu deeqo horumarineed heli karo. Marka waa wax guud oo Soomaaliya u fiican, si fiicanna waa loo wadaa. Sidaa in lagu wado in waktiga lagu gaadhayo oo waxay leedahay waxa la yidhaahdo go'aano Marxali ahoo muddo meel dhacayo. Ilaa hadda waa la soo waday. February go'aan baa dhici doona. Summerka soo socda ama fallka, labada shir oo dhacdo, IMF iyo World Bankiga, way dhici kartaa in la buuxiyo shuruudihii oo markaa ama deyn cafiskii guudba uu dhaco ama qayb uu dhaco. Way dhici kartaa in qolo kale isbaaran oo dhigatana, waa dhici karaa oo uu sii jiitamo, laakiin waa process dalkana u fiican, si fiicanna loo wado markii la isku soo aruuriyo.
Marka iyaa go'aanka deyn cafinta iska leh? Ma wadamada deynta ku leh mise dad gaara oo xil saaran ayaa jira?
Waxay leedahay siyaasad dhan oo dhammaystiran oo lagu wada jiro. Qolo waxaa la yidhaahdaa Paris Club oo kuwan reer galbeedka iyo wixii la xidhiiray iyo World Bankiga iyo IMF-ki, waxaasoo dhan groupkaasay ku jiraan. Marka waa clubyadaasoo isku tegayo oo waa joint weeyaan. Waxaa caqabadaha ka mid ah in la helo cid deynti bixisa. Deynti maa cid faa'iidadii ururtay bixisa. Ayadoon taa la bixinin deynta lagaama dhaafayo. Waxaan fahansanahay beri dhaweyd inay dowladda Norway ballan qaaday inay qayb ka bixin. World Bankigu diyaar u yahay inuu qayb ka bixiyo, Bangiga Adduunka, Bangiga Africa naftigiisa inuu wax ka bixinayo. Marka haddaanba haysano dad diyaar noo inay naga bixiyaan, wixii waa lasoo maamulay, hadda wuu soo dhadhow yahay. Marka waa suuragal in summerka ama fallka shirka dhacaya ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka iyo laysugu wada tegayo inuu dhaco go'aankii muhimka ahaa oo ama deynta lagu cafin lahaa ama badh lagu cafin lahaa ama kulligeed. Hadday suurageli weydana ay muddeeyaan oy dhahaan intaasaa dhimanoo meeshaasaa la qabanaya. Laakiin hadda processku taageerana wuu haystaa, waana si fiican uu socdaa.
Hawada Soomaaliya muddo sanada ayaa la xukumayey oo la hayey, dhaqaalo badan ayaa ka soo xaroo jira. Marka dhaqaalahaasoo kale marka la fiiriyo, ma Soomaaliya ku dhici jireen mise iyadana Soomaaliya deyn daday ku leedahay ayaa jira?
May, dhaqaalaha UN-ka qaadaya meelo geeyeenna anigu intaan joogay waan ka soo saari weyn inay soo wareejiyaan. De hadda waa la soo wareejiyey oo wixii hadda soo galay wuu soo dhacayaaye. Wixii hore waxaanan aad ooma hayo maaragtay faahfaahinteeda in laga soo wada qaaday inay weli guntiga wax ku haystaan, weli faahfaahinteeda ma.
Marka annaga keliya dhaqaale nugula deyn nugula leeyahay?
Annaga maya, way hayaan UN-ku lacag badan oo qaadeen oo magaca iyaga ku qaadeen. Waxaana hadda kuu sheegi karin inay soo wareejiyeen iyo inay weli jeebka ku haystaan. Taa waxaa fiican in la weydiiyo dowladda, xukuumadda.
Aada umahadsan tahay. Haddii deynta laga cafiyo Soomaaliya, maxaa fursadaha oo kale u bannaan? Ma laga yaabaa in cunaqabayntayntii hubka oo kale Soomaaliya u fududaato in laga qaado?
Xidhiidh xidhiidh ma leh, iskuma xidhiidhsana. Halkan deynta markii lagaa dhaafo, waxyaabaha dhaqaalehe, faa'iidooyinka dhaqaalehe leedahay waxaa ka mid ah deyn kalaad qaadan kartaa, codsan kartaa. Haddaad tiraahdo mashruuc weyn baan, jid baan dhisaynaa, deyn haddii cid ku siisa la helay, way kuu furaanaysaa sharciyan. Hadda deyn xitaa nalooma ogolo, sharcigaa naga hor istaagay. Hadda waxa nala siiyo waa waxaan humanitarianka iyo waxaas weeyaan. Deeqaha horumarineedna waa waxaan u yeelanaynaa, maaragtay, xaq baan u yeelanaynaa. Middan hubka waxay ku xidhiidhsan tahay maamulka, waa sida aan hubka u maamulno iyo inventorygiisa iyo sida loo raacayo, because inuusan hubkii inaga nala siiyo uusan qolyahan argagixisada oo dalka annagaba na wareerinaya, adduunkana wareerinaya, inuusan gacantooda gelin. Marka arrintaa naftigeedu waa arrin dhibteeda leh oo de sidaan oga adkaanina nimanka haddii aan hubkii naloo fasaxin. Annagana waxaa nala hordhigayaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii tegi jiray shirarkan, dee guddiga amnigana waan ku jiraa. Waagaa nin Sheekh Ciise la yidhaahdo hayey la taliyaha amniga ahaa, jenaraal ciidamada ahaa, aad buu iskugu dhabarjabiyey in la qanciyo caalamka oo sidaan wax u habaynay iyo diiwaangelintaanadii iyo dee in la sii wadayna sida u socotana warkaan hayo wuu ku salaysan yahay. Dee aamin darradaasna way jirtaa. Marka laakiin middan deyn cafiska ayada xidhiidh ma laha, waa laba arrimood oo shaqo isku lahay.
Xilligii aad wasiir ka ahayd, dhaqaalaha Soomaaliya in intee leeg ayuu u kordhay? Waxaad mar sheegtay in 50% uu kordhay.
May, dhaqaalaha waxaan eegayay horta innaga dhaqaalaheena waataan kuu sheegay oo Xogtii dhaqaalaha lagu aruurin jiray iyo wixii way iska hooseeyeen. Marka waxaan dhaqaalehena hadda ganacsiga ugu xoog badan, ganacsiga qalay. Marka waxaan ururinay ganacsiga, waxa la dhoofiyey iyo waxa la soo dejiyo, iyo inaan isbarbar dhigno xoolihii, khudaarihii, xabkihii. Marka reportkii ugu horreeyey oo aan marka miisaaniyadda samaynay 2010-kii, 2011-ka, oo markii miisaaniyaddii la dhaqangeliyey, waa soo saaray reportka in xitaa bal la eego meelaha waxa ka dhoofinaya oo kordhaya. Marka dhaqaaluhu haddii la eego ganacsiga waa meelaha laga eegi karo, sababta waxaa weeye way taallaa xogtiisii, kastamyada hayaa, ganacsiga meelo badan baa laga helaya. Waaga dalkoo idil baan ka soo aruurinay, ilaa Berbera, Boosaaso, dekadiga wax lagu dhoofinayo dhan baa isku soo aruurinay. Aniga marka dhaqaalaha inta badan ma ahayn waxaan ka hadlayn, waxaan eegaynay korarka miisaaniyadda. Sidaan kuu sheegayna, dhaqaalihii ma ahe, waa dakhligii dowladda. Ilaa la gaadhsiiyo inuu dakhliga dowladdu noqdo miisaaniyad horumarinta qayb ka qaadanaysa, oo markaa la dhihi karo dhaqaalihii intaasaa la qabtay, beerihii intaasaa lagu taageeray, xoolihii intaasaa la hagaajiyey, jidadkii wax loo soo marinayay intaasaa la hagaajiyey. Hadda marka waxyaabahan eegayna waxaa weeye waa dhaqaalihii guud oo dalko inta badan private sectorka waxaan la yidhaahdo ay drive garaynayaan. Dowladdu ilaa hadda waxay la soo daaladhacaysay inay bal horta iyada kharajka ay ku shaqayn lahayd ay soo saarto oo isku miisaanto. Haddana meel fiican bay maraysa sidaan kuu sheegay.
Dowladdu maadaama ay tahay dowladdii dhexe ee federaalka, xilligii aad joogtay maxaa u midayn weyseen oo ka hortaagnaa canshuurta dalka? Maxaase ilaa hadda loo midayn la'yahay oo caqabada hortaagan?
Waan bilownay. Aniga horta xilligaan joognay ma wada samaysmin, federationku ma dhammaanin, dhismihiisi baa socday. Intaan joogay bay iyay dhismeen, ayadoo weliba Hirshabeelle dhismin baan tegaanu, laakiin inta kale ay soo dhismeen. Annagu laakiin markaa waan wada shaqaynayn. Aniga xitaa markaan tariifooyinka, waxaan tacriifooyinka la yidhaahdo oo aan eegayo furdooyinka, markaan Berbera waca waa ii soo dirayey, bangiga Hargeysa markaan laadlo wuu ii soo dirayey, Kismaayo kulligood. Waa hadda xiriirku sida uu yahay gobollada iyo dowladda federaalka wuu ka fiicnaa, annaga dhib ma lahayn, laakiin waxay ahayd wakti u baahan oo sharciya annaga naga baxsan oo ahayd in la dejiyo, baarlamanku dejiyo oo awoodihii dowladda lagu kala qeexo baa loo baahnaa in la sameeyo. Taas oo weli qabyo ka ah oo komishinadii dastuurku waxyaabuu kala xadiday, waxyaabuhuusa kala xadidi karin baa jira oo waajibyada la wada leeyahay sidii loo kala qaybsan lahaa. Cashuurta dowladda federaalkuna way qaadi kartaa dal hadduu yahay, dowlad goboleedkuna way qaadi karaa, laakiin yaa qaadaya, sidee loo qaybsanayaa weeye, iyo qolo walba maxay iyadoo awood gaara u leedahay inay qaado. Sharciyadii baa lama develop galeen, way ka maqan yihiin. Marka laakiin hadda annaga xiriirku xilligaygii hadda siduu yahay xiriirka gobolladii iyo dowladda federaalka wuu ka fiicnaa. Annaga ma jirin. Hadda tension badan baa jira oo xiriirkii oo aan ka xumahay oo inay dhaqaalaha saamayso xagga siyaasadda.
Marka dhaqaalihii aad xagga ka soo xareyn jirteen hadda waxaad u aaminsantahay inuu joogsaday?
May, dhaqaale kamana soo xarayn jirinba. Iskuma fillo horta dowlad goboleedyadu dhaqaale ahaan. Marka annagaaba kabaynayba markii annaga deeqaan helo matalan, markaas annaga waba yareydba waxna siinaya. World Bankiga waxay naga caawimeen shaqaalaha rayadka inay mushaarooyinkiisa nala bixiyaan oo naga kabaan, deeqna siiyaan. Taana gobollada waan ku fidinay oo annagaa bilownay, Jubbaland, Puntland, South West. Hadda inay wada gaadhay baan aaminsanahay. Deeqda markay soo dhacda annaga Turkigaana siin jiray xooga yaro bajedka ku kabaan. Waxaan u goynayna qayb baan u goynayna, qolo walba aan toos ugu shubaynay. Ayaga wax ka imaan karay ma jirin oo ayaga ilaa haddana weli ayaga canshuurtay qaadaanna wayba xadidan tahay.
Dekedahana waxa macnaha leh dekedaha badda casoo xooluhu ka dhoofaan. Dekedaha kale Xamar weeye waxa macnaha leh, waxa ka imaa waa iska yaryihiin kuwa kale.
Markii aad wasiirka ahayd, ma jiraan caqabado ama faragelino lagu sameynayay wasaaraddaada oo madaxda dalka ay ku sameynayeen?
Markaan run kuu sheego, aniga intaan joogay xilligii ma soo doonanin shaqada. Horta aniga waxaan kaga duwanaa, anigu anoo shaqo haystaa la ii yeeray. Sheekh Shariif xilligiisii baa imid. In aan saxana gacan badan bay igu siiyeen xukuumaddu. Faragelin oo ah shaqadayda inaanan qabsanin ma jirin. Waxaa jira culays badan oo inta badan dhinac ka imaanaya baarlamanka oo bajedka ayaga ansixiyeen waraaqaan ku jirin, intay guddoomiyaha loo tago uu iska soo qorayo. Wax deyma la yidhaahdo oo laleeyahay qof walba waraaqo uu haysto deyn bay xukuumaddu igu leedahay aan ku leehay oo halaysi tabartiina maba jirto, bajet ku jirto. Madaxda marka intay culays la saar inay warqad kuu soo qoraan, haddaad diidanay ogyihiin inaan kusoo noqo aynan igu ciqaabi karin, sababtoo way ogyihiin kumaba jirto, laakiin bari la iska arka. Laakiin runtii si fiican bay ii taageereen madaxda. Anigu weliba waxaan isleeyahay si kheyru caadi ah intaan waraaq waxaan diido oo ra-iisul wasaarihii madaxweynahii uu sheegay, laakiin waan qoraya. Anigu waxaan dhihi waxaan ma socon karto, waa laga joojiyo systemka, halkan ha laga toosiyo. Marka culays kastoo saaraa mar walba way ogaayeen muhiimadda ay leedahay maaliyaddu inay madax bannaanaato oo sharciga lagu dhaqo. Marka xitaa markay waraaqaha soo qoraan aan meel iska dhigo inahdo ma fulinayo, miisaaniyadda ma waafaqsano, culays dambe laima saarayn.
Dhaqaalaha ku bixi jiray marka ra-iisul wasaare la ridayo ama xukuumadda la horgeynayo baarlamaanka oo kale oo ansixinayaan, dhaqaalahaas ku baxaya oo kale ma wasaaradda maaliyadda ay ka bixi jireen mise dalal kale oo shisheeye ayaa dhiibi jiray?
Maya, ee wasaaradda maaliyadda intaan joogay waa ka mamnuucay in aan lagumaba bixin karaba. Bajetku waxaa weeye waa kow, labo, saddex, wuu cadidan yahay. Waxaa waagaa marar badan shaqaalaha iyo xitaa madaxda u sheegay siyaasadda lagu kala duwan yahay, laakiin miisaaniyaddu dadka u dhaxaysa, ka mucaaradka iyo aniga waa u simannahay. Xitaa waxaan xusuustaa marar laygu kuweyshangareeyey qolo mucaarad ahoo kharajo ay xaq u lahaayeen aan siiyo, ku yidhi dee anigu wasiir baan ahay, siyaasadda dowladdan taageeri, laakiin maaliyadda ma lihin, kulliga Soomaaliya oo dhan bay u dhaxaysa. Marka waa raadi rikoorka intaan joogay hal shilina lagagama bixinin siyaasaddii.
Madaxweynaha Soomaaliya iminka jooga Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu sheegay mar uu hadlayey in dhaqaalihii lagu ridi jiray ra-iisul wasaarayaashii hore ama xukuumadihii hore ay iminka baaqatay. Adi ma aaminsan tahay in lacaga ku bixi jireen oo hadda iminka dowladda dhaqaalahan kordha ay qayb ka yihiin lacaga lagu ridi jiray ra-iisul wasaarayaal hore?
Ayaan daro, asaga waa la riday isagoo ra-iisul wasaare ah, anigu wasiirka maaliyaddan ahaa. Shilin shilin ma ku baxay? Hadduu ku baxay dowladda kama bixin. Lacagaha ku baxaya dadka la ridaya ama dowlado kale ay ka imaanayeen ama bannaanka ganacsato iyo dad baa laga raisgaraynaya, marna maaliyadda kama imaan. Lacag xaggaa ka timid oo dakhliga ku soo korortayna ma jirto. Marka de waa waxaa la yidhaha tan oo kale waa iska public consumption maaragtay, waa mana u arkayo wax fiican inay u tahay madaxweynaha inuu arrintaasoo kale yidhaahdo dakhli baa ku kordhay. Xagee wuu yaallaa budgetkii? Waxaa la dhihi karaa meesha uu shilin kaga soo dhacay keen, because hal shilin oo kaga baxay maaliyadda dagaalka siyaasadda ma jirto, lama helayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inaan la qoraynin oo iminka aysan qaadanaynin shaqaalo cusub. Maaliyaddana dowladdu waxay sheegtay inay korortay. Maxay tahay marka, ma kala guurkan ayaa sababi kara mise wax kale ayaa jira isleeda?
Ma dee miisaaniyadda korarkeeda macnaheedu ma aha in shaqaalo horle la qoro.
Intii shaqaale inta la qoro lagu bixin lahaa, hadduu jiro qorshe kale oo laleeyahay maaragtay isbitaallada lagu taageeraya, caafimaadka wax lagaga qabanaya ama horumar baa la samaynaya, dee waxaa la dhihi karaa kee mudan. Marka waxaa la yidhaahdaa priority spending. Marka hadduu qorshe uu leeyahay wixii aan shaqaalaha ku qori lahayn xaggana u leexinin oo qorshaha yaalla, waa fiican tahay. Laakiin hadduusa qorshahaana jirin, hay-adda qudhaho shaqada hadda dhallinyaradu iyo shaqo laga helayeen ay dowladdii tahay, tiina ayadiina laga xanibo, de taa marka ayada naftigeedu waa su-aal in la weynaahdo waa yahay xaggee dhaqaalaha kordhay u leexinaysaana, maxaa lagu qabanayaa, in baarlamanku yidhaahdaan waa yahay qorin shaqaale, laakiin lacagta soo kororta xaggee keenaysaa? Marka taas lama dhihi karo wuu ku khaldan yahay, laakiin waxaa la rabaa inuu yidhaahdo waxa ka mudanay lacagta dheeriga soo baxday hadday jirto, waxa ka mudanay lagu kharash garanaya inuu sheegaa laga rabo in la weydiiyo.
Gobollo ka mid ah dalka Soomaaliya qaarkood waxaa laga helay shidaala laga helay. Marka haddii dowladdu iminka ama Soomaaliya iminka ay ka faa'iidaysato shidaalkaasi, maxaa dhaqaalaha waddanka kusoo kordhin karaa?
Ma dee dalkan hadda dalku dee dadkeenni waa gaajaysan yahay, dhulkiina waa barwaaqo, wax walba waa ka buuxaan. Su-aasha taalla waxaa weeye is-aaminaadna ma jirto. Xukuumadda nafteedu waxay dadka u sheegaysa wuu yaryahay, shaki badan baa jira. 100 heshiis bay gelayaan, Etoobiyay la geli, Kenyay la geli, shirkaday la geli, dadkii waxba loo sheegi mahayo. Annaga marka waxaa weeye awooddaannada xisaabtanka. Hadda waxaa la yidhi Shiinaha waxaa la siiyey contract inay badaha Soomaaliya ka kalluumaysan karaan. Awood aan ku ogaano intay qaateen malena ma ahayd, mata ma ahayd xilligii la bixin lahaa. Marka war shidaalka la soo saaray, shidaalka yaa soo saaray, waxa ka soo gelaya sidee baa loogu qaybinayaa equally, yaase dalka gacanta ku haya? Oo ilaa dalkii waad ogtahay dowladdu dalka gacanta kuma hayso. Jawhar iyo Balcad la iskagama socon karo, Buulo Burdi iyo Beledweyne la iskagama socon karo, Jubbada Dhexoo idil Shabaab baa haysata, qayb ka weyn oo Shabeelle Hoosa, qayb ka weyn oo Baaya, qayb Bakoola, qayb Gadaa, qayb Hiiraana, qayb Shabeellaha Dhexaa, qayb Galmudug. Horta khayraadka in la soo saaro ha jirto, laakiin horta waxaa muhiimsan dalkii in horta bal amnigiisi la sugo, wixii gacanta lagu qabto, awooddii waxaan lagu kontarooli lahaa. Hadda waxaa laygu lahaa xitaa dhagxaantii waa la iska gurtaa Soomaaliya. In markaa horta innaga naftigeena lagu xisaabtamo tamarteenna, oo war xilli aan xisaabtami karoon leyna dhici karin ma joognaa la yidhaahdo intayna heshiisya iska sax.
Okay, waqtigaa marka kuma habboona maadaama
May, shidaalka waa la soo saari, laakiin hadda sidaan nahay ambuuba dagaal horle iyo conflict kale ina geliya. Haddii hadda la yidhaahdo Hobyo meelaha la tuhunsan yahay baa shidaal laga soo saaraya oo Qadar baa la siiyo ka soo saarayso, oo innaga iska reeraana Habargidir inta hubka qaadato ku bilowdo, maxaa ka soo baxaya? Mudnaanta koowaad in la saaro horta dalka in la dejiyo oo amniga gacanta lagu qabto, nimankan Shabaab la yidhaahdo meesha laga bixiyo, awooddii teknikada ahayd oo waxaan lagu qiimayn lahaa, lagu xisaabtami lahaa, dadkana loogu qaybin lahaana la dhiso. Haddaan marka iyadoona intaa lahayn aan heeda shirkado iyo dowlado u saxiixna, wixii khatar baan ku jiraa.
Marka ugu dambeyntii, maxaa tala ahaan soo jeedi lahayd oo ku saabsan arrimaha deyn cafinta ama dhaqaalaha wadanka oo kordhay oo dowladdu ay sheegtay oo kale, iyo si looga baaqsado in dhaqaaluhu hoos u dhaco oo kale, maadaama kala guur wadanku uu gelayo oo doorashooyin ay soo dhow yihiin?
Arrinta deyn cafiska dowladdu si fiican bay u wadaa, sideeda ha loo wado. Siyaasad ooma baahno, media badan ooma baahno, shaqo fiican baa hayaan, si fiican baa hayaan, taageerada caalamka haystaan, ha wadaan. Dhaqaale soo kordhay dowladdu caddayn karta ma jirto. Miisaaniyaddooda korortay xukuumadda, miisaaniyaddaana siday u isticmaalaan baa loo baahan yahay inay noqoto si laga faa'iidi karo. Hadda waxaa jira fikir dadka ka dhadhacsan oo ah dowladdu dhaqaale badan bay waxay ku bixisay maamulada gobollada inay dumiso, baarlamanka leadershipkiisa inay bedesho. Waxaa waa dhaqaale baabi'ina, dhaqaale ma aha.
Dhaqaalaha see loo isticmaalaya? Beerahan khudaaraheenna hadda dibadda loo dhoofin lahaa waxay soo gaari lahayn jideedka 30 kilomitir Afgooye iyo Balcad isku xidha xitaa waa haddii la dhiso wax weyn buu taraya. Marka hadduu dhaqaalo soo kordhay, dhaqaalihii wix lagu qabto dalka lagaga qaban lahaa dowladda ha soo bandhigto, ha lagula xisaabtamo. Laakiin in la yidhaahdo dhaqaalena wuu soo kordhay, dhaqaalihiina waxaa lagu duminayaa maamul dhisan oo Xaaf baa nin kale oon ka jecel lahay lagu bedelaya, dhaqaalena ma aha, maslaxadna ma aha, siyaasadna ma aha.
Aad iyo aad mahadsan tahay, waqtiga qaaliga waa kaga mahad celinayna. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarka ah aanu la yeelanaynay wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo wakhtigiisa qaaliga barnaamijkan ku bixiyey. Waxaana toddobaadkan uga hadlnay deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale isbeddelka dhaqaalaha Soomaaliya oo ay dowladdu ay sheegtay in ay wadaan qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dib intaanu kulmi doonno waraysi kan lamida, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.